Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahayaha qaranka. Daawadayaasha aan jecel lahayow, barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa buuggan ee lagu magacaabo Garoob iyo Godob Rageed. Buuggan Garoob iyo Godob Rageed waxaa qortay Nimco Maxamed Nuur oo ku nool dalka Finland, caasimadiisa Helsinki, waxayna barnaamijka uga qayb gelaysaa khadka Skype-ka iyadoo ku sugan magaalada Helsinki ee dalkaasi Finland. Ugu horeyn, subax wanaagsan Naciimo, Nimco, kusoo dhawo barnaamijka Qalin iyo Qoraal ee telefishinka qaranka.
Waa mahadsantahay walaalkay Cabdulaahi Muxidiin, waan ku dhowahay. Sidoo kale waa idin salaamayaa dhammaan adiga iyo bahda.
Intaanu u gudagelin bal buugga iyo waxa ku qoran, intaana gudagelin, bal waxoogaa yar oo ku saabsan Niciimo iyo historygeeda. Nimco Maxamed Nuur waa qofma?
Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Nimco Maxamed Nuur, saa sheegtay. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, xaafadda Boondheere. Waxaan ku koray Howlwadaag. Waxbarashadeeda dugsiga hoose iyo dhexe waxaan ku qaatay degmada Howlwadaag, Iskool Axmed Gurey. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii waktigaas aan nasiibka u yeelan inay waxbarashada dhammaystaan oo aan dugsi sare maaragtay dhammaysanin. Qaxii kadib, dagaalkii Muqdisho ka dhacay, waxaan kasoo baxay sanadkii 91-dii horaantiisii. Muddaan Kenya joogay. Intii dambe noloshayda dhowr iyo labaatanka sano u dambeeyey waxaan ku noolahay dalka Finland, halkaan oo ka shaqeeyo, macalinimo ku shaqeeyo wasaaradda waxbarashada ee Finland oo u shaqeeya, hooyo caruur korsatay, sidoo kalena xirfad ahaan jecel inay wax qorto. Mahadsanid, Cabdulaahi.
Is ogaatay bal maadaama aad tiri macalinaan ahay oo xirfadda macalinimadan ku shaqeeyaa, taas markii laga soo tago, goormaad is ogaatay bal horta inaad wax qori karto oo aad qoraal noqoto?
Runtii qofka waxaa jira hibo ku dhex nool isaga. Ilaa yaraanteyda aniga waxbaan qorqori jiray, walow waxaas aan qori jiray ay maaragt xusuus qor iyo waxaas u badnayd, oo walaalahay xitaa mararka qaar markaan yaraa ayay maaragtay iyagoo wax yar raba inay dhibaan waxay dhihi jireen "Suxufi Ibraahim wal Muusa", aayad quraan ahayd, wax fiican ahayd xilligaas. Marka waa ka dagaalami jir, waa dhibsan jir, waxaan u moodi jiray in laigu maaragtay faquuqaayo waxaan aan qorqoraayo, laakiin waan jeclaa weligeyga waxbaan qori jiray. Markii ugu horreysay oo aan wax qoro waxay ahayd 2011-kii. Markaasaan blog wax ku qoray oo maaragtay article iyo waxaas aan qoray. Kadib buuggaanaan qoristiisa bilaabay iyo buugaagga sheeko caruureedka oo maaragtay hidaha iyo dhaqanka sheekooyinka ah.
Buuggan Garoob iyo Godob Rageed waa laba magac oo isa saaran, oo ereyga garoob iyo qeybta dambe oo ah godob iyo godob rageed, oo markaa macnaha dhinaca ragga. Bal buuggan inaad qorto waa maxay bal horta fikirka ugu horeeya ee kugu dhaliyey?
Buuggan waxaa igu dhaliyey inaan qoro waxay tahay waxyaabo fara badan oo maaragtay indhahayga qabanayay, oo ay ka mid yihiin rag badan oo Soomaaliyeed, sida u badan yihiin ragga weliba qurbaha, in qurbahana ay caruuro iyo reero ku dayacaan, dalkii markay tagaan gabdho yaryar oo ilmahoodii ka yar ay haddana caruuro ku raraan, macnaha dhibaatadii meel walba ay ku hayaan. Marka godobta waxa galay waa ninka gabar garoob ka dhigay. Buuggan gudihiisa waxaa ku qoran in ragga Soomaaliyeed oo dhan aysan godobta wada gelin, laakiin ay tahay qayb fara badan qaybta gashay. Marka waxaa igu dhaliyey baahi jirtay, dareen jiray, wax maalin walba qisooyin ama ani ha igu dhacaan ama hareerahayga iyo saaxiibaday ha ku dhacaan ama qaraabadayda ha ku dhacaan ama asxaabteyda ha ku dhacaan ama bulshada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ha ku dhacaan. Marka baahi markaas jirtay oon qof iyo laba ku koobnaynay ahayd, baahi muuqato oo weyn ayaa igu dhalisay inaan qoro.
Markaan gudagalno buuggan, cutubyo badan ayuu ka kooban yahay. Matalan buuggan waxaa ku jira magacyo aad adeegsatay, oo matalan sheekada bilowgeeda cutubka koowaad wuxuu ka bilaabanaya gabarh lagu magacaabo Ambiyo. Gabadhaasi waxay taagneed meel busteejo ah, waxay isu diyaarinaysaa inay bas raacdo. Baskiibay haddana dhib kala kulmi doontaa. Haddana sheekadu waa ay sii socotaayo, waa ay ballaaran tahay. Bal gabadhan ee Ambiyo ee aada soo qaadatay, Sheekadeedu ma iska mala awaala mase waa qiso adigu aada goobjoog u ahayd oo dhacday?
Magaca waa magac mala awaal ah, laakiin qisada buugga ku dhex jirto way jirtaa qisooyin sheeko aan ku maqlay oo aan ku maaragtay maldahay, laakiin qisadu waxay u badan tahay qiso shanta qof oo meesha ku jirto dhacdooyin dhab ah, qaarna dhab u eka ah oo dhaca. Marka Ambiyo sheekadeeda, Ambiyo waa qof jirta, waa qof sida buugga ku qoran iyadoo 16 sano jirto oo rajanimo kusoo kortay, walow halkaas isbeddel yar uu jiro oo dhinacii rajada uga soo kortay, agoonnimo ay ahayd, si aan qofkii bulshada u garanin ama u bartilmaameedsan. Buugga waxaa jiro waxyaabo fara badan oo aan maldahay marka, laakiin waxaa xaqiiqo ah gabar yar oo 16 jir ah oo maaragtay waalid la-aan soo kortay oo qaraabo qof ah oo la og yahay inuu yahay qof aad u khariban, ay macnaha godobtii haddana qayb ayba kasii tahay eedadii oo loo qarinaayo. Marka waa wax jiro gabadhaas macnaha aan sawirka aan muujinayo magac yuusan ahaan magacii, laakiin waa wax jiro xaqiiqa ah.
Ambiyo aabbaheed ayaa sheekada sida macnaha aan ku aragnay waxaa la gelayaa matalan cutubka labaad oo kale. Marka aan fiirino, Ambiyo waxay gelaysaa guur, aabbaheed Salaad ayay la nooshahay, eedda ayaa jirta, wiilkan Geedda la leeyahay oo Ambiyo guursa doona eedadeed ayaa dhashay. Marka bal qisadaasi sida aad usoo dhiraandhirisay iyo halbeegga aad ku cabirtay iyo meesha bal aad ka soo bowsatay.
Waxaa jira gabdho iyagoo da'yar, aad u da'yar lasoo guursado. Gabdhahaas waxaa laga yaabaa 15, 16, 17 inay jiraan. Marka qurbaha loo fiiriyo waa caruur, marka dalkii loo fiiriyana waa qof weyn. Marka markaan miisaanka qurbaha wax ku cabirno, aan maaragta wax ku qiimeyno, asaageed dugsiye dhexe ama dugsiye sare ayay ku jiraan. Kasoo qaad gabadha 15 jirka Soomaaliya joogto, in la guursado bulshada dhexdeeda uma arkaan wax macnaha ceeb ah, waa wax soo jiray, walow si marba marka dambe wax yar laga sii ilbaxayo. Laakiin markay imaato qurbaha, ficeed waxay haystaan alaabooyinka lagu ciyaaro carruurta. Ma ka wado macnaha caagadaha bombal iyo kama wado, laakiin siyaabahaas ka duwane waxay weli isticmaalayaan alaabooyinka carruurta ay ku ciyaarayeen. Waxaa la geynayaa xirfado ah xirfadaha carruurta ay nolosha ku bartaan, ama farshaxnaa la geynayaa, ama maaragtay kubadaa la geynayaa, baaskedaa la geynaya, waxyaabo kala duwan. Marka ilmahaas yar mas-uuliyadu qaaday, waddan uu ilmo ka yahu mas-uuliyad ku qaaday, da'dii da'aan ahaynaa lagu keeno. Waxaa laga yaabaa in la dhahay waa 20 sano, maadaama qofkii keensada xari ka baqaayo inuu la kulmo. Marka isdiidadaas wax iyada ay arkayso, haddaan buugga in yar gudaha u galo, marka ay Ambiya u tagto Geediina adeertiis, waxaa jirta gabar iyada la faca oo iskool ka timaaday. Si farxadle marka gabadha waxay u leedahay: "Meeqa sanaa jirtaa? Magacaa?" Carruurta qurbaha ku dhasha waa su'aalo badan yihiin, aad ilmo ay dadka u su'aalaan, da'diisay weydiiyaan, magaciisay weydiiyaan, halkuu ka yimid, full information ay ka qaataan marka ugu horreysaba. Marka da'deeda markay u sheegto, gabadheeda way dhexaysa, waxay leedahay: "Ani aad isku facaan nahay, abtigay sharcigu jibiyey, waa in xabsiga la geeya, ma kuma guursan karo." Marka dhibka Ambiye haysta waxaan tusaale usoo qaadayay guurka gabdhaha iyagoo yaryar oo noloshoodii maarayn karin, aqoon ku filan oo macnaha ay ilmo ku korsadaan ama waalid ku noqdaan aan lahayn, mas-uuliyad aysan qaadi karin, iyo sida macnaha dhaqankeena haddana gabadhaas yarta ah ehelkeedii ay god ugu ridayaanoo nin ay og yihiin inuu khariban yahay, nolol haysanin, ay maaragtay u qarinayaan. Marka waxaan wax yar bidhaaminayaa qaabka bulshadeenu baaba'a meeshuu ka imaaday, oo ah marka horeba guurka in laga baaba'san yahay, marka horeba in aan la fiirinayn qofkan haddii uu isagu maaragtay noloshii ku seegseegay, ha raadsado qof ay isku qanacsiino, iyagu isdoorteen, laakiin yaan la siinin ilmo yar oo mustaqbal leh, weliba mustaqbal ifaaya leh, hami leh, nolosha maaragtay meel sare inuu ka gaaro rabo, si aysan labada dhinacba dadkii aysan u baabi'in.
Marka aan Nimco, marka aan fiirino Ambiyaba, sheekadii Ambiyaba ila tagtay. Marka aan fiirino adduunyadu wax walba waxbaa laga ixtiraacaa ama laga macnaha laga minguuriyaa. Bal intii aad qurbaha ah ku sugneed, sheekooyinkan hadda buuggan ama sheekada buuggan uu xambaarsan yahay oo Garoob iyo Godob Rageed, Kuwii kuuga cajiibka badnaa ee bal inta aad qurbaha la joogtay aada la kulantay oo bal in aad buuggan aad qortana kugu dhaliyey, maxaa ka midood ka xasuusataa?
Su-aal fiican, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan ka xasuustaa waxaa jiray dad, ma raba inaan macnaha waddankay joogeen magacaabo, laakiin family, hooyo miskiinad ah, aad u dulqaad badan, bisaraaxa anoon dumarnimo ugu hiilinayn, carruurteeda iyo reerkeeda u dhega nugul. Aabbaha markii uu joogayba uusan ahayn aabe xog ogaal ahoo reerka waxa ka maqan ogu keenkeena midna aan ahayn, maalintii oo dhan maqan, ama masaajid ha dhex fadhiyo ama maaragtay fadhi kudirir ha jiro. Maalin maalmaha ka mida marka aabbihii wuxuu sameeyey, hooyadaas wuxuu ka qaaday kaarkii carruurta lacagaha ugu soo dhacaayeen, lacagtii oo dhan uu ka baxsaday, akoonkii oo maranuu miiska u saaray, tigida u go'naa, Soomaaliyuu tegey, xildhibaanuu noqday. Reerkii halkaan marka dantu waxay badday in dadkii maaragtay badbaadada carruurta iyo ceyrtii iyo ay soo gudagalaan, iyadoo kiradii guriga lagu leeyahay dhowr bilood aan la bixinin, biilal fara badan oo carruurta ha ku tagaan dhakhtarka ama carruurta inta badan dhakhaatiirta waxba kama qaadaan, laakiin biilal badan oo siyaabo kala duwan reerkii ugu soo dhacay, ama koronto ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Macnaha in qoyskaas ay gaartay in bulshadii iyo asxaabtii ay wax qaaraamaan, qaybtii kaleetana loo daayay ceyrtii iyo maaragtay hay-adihii dowladda oo quseeyey, reerkii in gurigii laga saaray. Laakiin aabbahaas uu bulshadii uu u tega magac iyo sumcad ku leeyahay oo laleeyahay xildhibaan hebel, nin hebel. Marka waxyaabaha iigu yaabka badan waxay tahay, anoon eedeynayn dadka xilka dalka usoo doonta, laakiin nambarka ugu badan waxay tahay kuwo ku fashilmay noloshoodii, kuwo carruurtoodii iyo reerkoodii markay soo baxayeen soo xaalufiyey oo xataa xabad caana waxay ku gataan aan u reebinin, dalkii markay tagaana nin haybad leh ah, masaajidada markay joogaana nin haybad leh ah. Marka buugga toos wuxuu u ifinayaa mas-uuliyad xumada ragga qaarkood, raggoo dhan ma dhahayo, laakiin ragga qaarkood. Ninka inuu xil qabta rabo ama ummad hogaamiye rabo, waa in marka hore xilkii isaga Ilaahay u dhiibay oo ahaa xaaskiisa iyo carruurtiisa uu ka soo bixi karo. Haddii taas uu ka soo baxo, wax hortaagan ma jiro inuu bulshadiisa wax u qabto, wax hortaagan ma jiro in waqtigiisa uu uga faa'iideeyo dadkiisa. Aniga hooyaan ahay, ilmahaygaan macnaha aan inta badan waqtiga geliya, wixii ka soo harana kama xisdo carruurta Soomaaliyeed. Wixii aan u qaban kara u qabta, haddaan buug u qori karo, haddaan barnaamij maaweelo u diyaarin karo, haddii macnaha aan wax uun ku saa'idin karo noloshooda, aan isdhihi karo 5% waxaa u baahan ubadka Soomaaliyeed inaad siiso. Laakiin waxaa daran in 5% ilmahayga aan siiyo, 95na aan dhaho dad baan wax u qabanaya ama dal baan hagaajinaya, anoo ku fashilmay noloshayda. Marka buugga marka gudaha loo gala, xaqiiqada uu ifinayo waxay tahay godobta ragga aan ku tilmaamay oo aan ahayn raggoo dhan, anoo ka afeeftay oo dhahay war raggoo dhan godobtu ma lahan, godobta aan tilmaamay inay tahay inay macnaha godob ka gelayaan carruurtoodii, inay godob ka gelayaan gabdhaha yaryar ay guursanayaan, inay godob ka galayaan bulshada ay leeyihin waa idiin adeegaynaa oo is waxba u qabanayn. Marka inahaasoo dhan aan macnaha aan waxaan ku samaynayay bidhaamin ama inaan dadka tuso. Mahadsan.
Okay, middaa guud waa ku soo laaban karnaa. Matalan cutubka saddexaad oo kale waxaa ciwaankiisu uu yahay aqalgalkii Ambiyo. Cutubka labaadna Ambiyo, guurkii Ambiyo iyo Geedi. Bal aqalgalkii Ambiyo Xamar ayuu ka dhacay. Cutubka afraad Addis Ababa oo iyadoo tagto ka hadlayaa. Bal marka xaafadii Hodanna sheekada waa ay ku jirtaa, oo degmadii Hodan oo ka mid ah degmooyinkii berisamaadkii ugu quruxda badnaa magaalada Muqdisho. Marka aan fiirino marka Ambiyo iyo Geedi aqalgalkoodii sideebuu u dhacay, xaggeesuu ku dambeeyey?
Sida meesha ku qoran qisada ay tilmaamayso, Ambiyo waxay xiriir la lahayd wiil yar oo ayada age-keeda oo dukaan gado. Marka ballan bay wada gelayaan, ballantii ma suuroobayso maadaama dadkii markaas Ambiyo ama la ehelka ahaa ama deriska la ahaa ay ku guubaabinayaan ninkan dibadda ka yimid jaanis fara badanaa ka heli kartaa, cunugan waxba ma haysto, ka tag. Marka waxaan rabaa inaan dadka markaas tusiyo dhallinyarada Inay isku habboon tahay in dookooda iyo rabitaankooda ay isku guursadaan, aysan muhiim ahayn in qofka uu dhuuni raac noqdo. Marka uu dhuuni raac noqonayana aysan macnaha ahayn noloshaas qofka uu sawiranayo inaysan noqonin midda saxda ah, eeba bal ayba noqon karto mid ka hor imaanaysa taas oo cagskeeda ah. Marka guurka Ambiyo waa dareemi kartaa, gabadhan gabar yar waaye, 16 sanay jirtaa, weligeed xitaa koofeer ma tegin, oo koofeerka marka la geynayo qaabkaan u sawirayo waad akhrisay. Markii aqalgalkii uu dhaco, isagu laftirkiisu wuxuu isku maaragta qancinayaa in uu ka waantoobo waxyaabihii uu ku samayn jiray markuu uu Sweden joogay, in uu balwadii iyo maaragtay iyo tumashadii iyo waxyaabihii aan diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo bini'aadantinimaba u fiicnayn uu iska dhaafo. Laakiin haddana waxaa caqabad ku noqonaysa saaxiibkiisa, caqabad ku noqonayo marlabaad ku maaragtay beertii gelinay halkaas. Idan marka waxaan tusinayay qofka marka uu rabo inuu isbeddel sameeyo waa inuu ka tanaasulo inuu saaxiibadii iyo dadkii ku xirnaa nolosha uu rabo inuu ka tago, waa inuu ka guuro oo uu samaysto beej cusub, nolol cusub, dad cusub oo uu maaragtay kaga dayan karo wanaagga, aan ku jiidaynin wixii uu qofka rabay inuu ka tanaasulo ama ka tago. Marka Ambiya markay Addis Ababa imaato laftirkeeda geer go-an kale imaanaysaa, gabadha eedada dhashaa lagu soo darayaa, laakiin macnaha waxay samaynaysaa filasho, waxa la dhaho sawiro, waxbay sawiranaysaa, nolol qurux badanay sawiranaysaa, jaceyl bay sawiranaysaa, iyadoo maaragtay jardiinooyin qurux badan iyo ubax leh damaashaadaysay sawiranaysaa. Laakiin xaqiiqada saas maaha, xaqiiqada way ka fog tahay taas. Waxaaba noqonaysaa inay noqoto qof guri ku xiran oo daaqada marba qoorta ka ridato, weheshata dhirta iyo bini'aadamka jidkaas maraayo. Marka in gabdhaha naftirkooda iyo dhalinyarada, wiil iyo gabarba, aysan sawiranin nolol qurux badan oo ah waxaad geli doontaa jannadii adduunka, balse ay isku dheelitiraan, wanaag fishaan, wanaagga naftirkiisana ay calaamad su-aal saaraan, aysan 100% ka dhiginin wax maaragtay suurtagal noqonayo ama rumoobayo. Riyadu inay marna run noqon karto, marna aysan run noqon karin.
Haddaan kaa dhex weydiiyo qisada yarta ah ee wiilkii dukaanka iyo Ambiyo, waxaa tiri dadku waxay fiican yihiin inay isxushaan. Dhinaca kale marka aan fiirino, Nimco, annagu dad waxaana la yidhahdaa Soomaali oo islaam ah, bariga Africa ku nool, dhaqanaan leenahay, diinta islaamkaan ku dhaqanaa, dhaqan kale oo awowyaal laga soo gaaray ayaa jira. Marka waa maxay waxyaabaha aad ugu cudur daarayso ama aad ku durayso qaabka hadda Ambiyo iyo Geedi laysu siiyey, oo ah hab haddana lagu dhaqmo, horena loogu soo dhaqmi jiray?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican iyadana, laakiin habkii hore loogu dhaqmi jiray habkan waa kala duwan yihiin. Waagii hore haddaan u noqdo awoowayaasheena iyo dadkeenii hore, gabadha iyo wiilka way jireen gabdho aabayaashood maaragtay odayaalo la saaxiiba ka gata, oo dhaqan ahaan dhinacaas way jirto, geel laga qaato waa jirta taas. Laakiin waxay u badnayd inay caweyska dhaantada isku xushaan, kadib intay isla baxaan reerkii soo noqdaan, reerkii maaragtay gabadha ka dhalatan xaal la siiyo. Xulasho noocaas ahaa jiri jirtay, iyo reer hebel gabar fiicanaa u joogto oo markaas wiilka loo raadin jiray. Bulsho waxay ahayd istaqaanay oo si kasta isku taqaanay, bulsho aan wax isku dhuumanay ahayd oo maaragtay haddii qalad yar uu jiro dadka dhan wada ogyahay. Tan waxaan ku dhaliilaya waxay tahay saddex waxyaaboodaan ku dhaliilaya. Godobta eedadu qaybay ka tahay, macnaha ehelka in uusan ku maaragtay xaq soor lahayn, uusan dhihi karin war wiilkan hadduu isaga xun yahay ilmaha yarka ah oo rajada ah yaan lagu darin, ee maaragtay qof weyn oo fahmi karta asaga ama naag isaga la da'a ha lagu daro. Da'da u dhexaysa waa 19 sano qiyaas ahaan. Markaas gabadhan yarta ah wuu dhali karaa, dhalista ka sokow isku adduunkuma noola, laba adduunay ku kala nool yihiin. Midda saddexaad oo macnaha aan aadka ugu dhaliilayo waxay tahay in dhaqanka Soomaaliya uu mar walbaba gabdhaha inta badan, dhaqanka intiisa badan, dhaqankoo dhan inaan dhaho gafay ugu tahay, laakiin intiisa badan mar walba gabdhaha wuxuu maaragtay ku ridaa wax aysan ayagu ama dooranin ama raalli aysan ka ahayn. Ninkan loo jeedo inuu khariban yahay waxaa lagu abaalmarinayaa gabar yar oo 15 jir ah oo maaragtay asturan, wanaagsan, nolol rabta.
Waxaa loogu abaalmarinayaa inuu maaragtay ninkan qurbaha ka yimid uu dhaqaalo. Marka noloshii markii dhaqaalo lagu xiro oo gabadhii ama wiilkii noloshii dhaqaalo loogu xiro, waxaa dhumaayo bini'aadamtinimadii, waxaa dhumaayo kalsoonidii. Dhaqaalaha waa dhammaan karaa. Qasab aha qofkan dhaqaalaha lagu xushay dhaqaalihii inuu qofkii kale uu ka helo, laakiin qasab waxa ah dadka isguursanayo inay ka midaysan yihiin marka koowaad aragti ah labadan qof ma yihiin laba qof oo ama isku da ah ama isku maaragtay box ku jira, oo haddii gabadhu ay balwad leedahay inuu ninkuna balwad leeyahay, taas cidna laguma eedaynayo. Laakiin laba qof oo qofna miskiin yahay, maaragtay nadiif ah, qofna la og yahay inuu maaragtay yahay qof ku jira box kaleeto oo ka duwan qofkan midka uu ku jiro, qofka maaragtay u loodaya ama u hagardaameynaya waa isla ehelkii. Marka waa inaan barano horta wax bini aadanka kaleeto aan uga gaabinay oo ah waxaan isku qarinayno inaan iska joojino. Oo hooyadu hadday aragto ilmaheeda inuu qaldan yahay ama siduu rabay uusan aysan gabar Soomaaliyeed oo miskiina aysan u hoodaadin, ay tiraahdo maanta adi haddaa ku rabtid waa adiga joyska adaa leh, laakiin qofkan waa noocaas iyo noocaas. Gabadha waxaa ku jira maray leedahay xaggee ka shaqaysaa abooga uu maaragtay ka warwareegayo, ma dhakhtar baa tahay, ma kan baa tahay, waayo waxay aragtay eedadeed falcelinta ay ka bixinayso. Eedadu way og tahay wiilkeeda noloshiisa sida uu yahay, waxba kuma seegana. Marka dhibaatada waxay ka imaanaysaa mararka qaar ehelka iyo qaraabada.
Markaan kala qaadno arrintaas laftirkeeda oo ah qaabkaas hadda adiga aad wax ugu sharaxda buugga oo ah sheekadan Ambiyo iyo Geedi dhex maraysa iyo waxa ay mudan doonto Ambiyo iyo dhibka ay la kulmi doonto. Marka aan ka soo tagno, inta aan Soomaaliya dagaaladu ka dhicin oo aan la haajirin oo aan dibadda la aadin, nolosha dalkeena aan ku haysan jirnay nolol waxay ahayd degan oo israacsan. Wiilkay gabadhana waa laysku dari jiray, laba qof oo kala weynna waa laysku dari jiray. Inta badan raggaa weynaa jiray oo gabdhaha yaryaraa waa laysku dari jiray. Wax caqabada eena inta badan kama imaa jirin. Ma is leedahay markaa tegiddii la tegey dibadda, hayaankii la hayaamay, dagaaladii dhacay ayaa keenay bal isbedelada waaweyn ee maanta qaaradaha kala duwan ay ku nooshahay Soomaalida oo dhibka uu ka jiro, qoysas badan ay ku baaba'ayaan, socdaalka ayaa keenay oo isbeddelka dhaqamada ayaa sabab u ah?
Aada u mahadsantahay Muxidiin. Waddankeena markaan si kooban macnaha ama fudud aan u tusaaleeyo, cimiladiisa waa kuleyl. Qofka Soomaaliga ah wuxuu qabaa sanadkii dhan hal dhar. Halkaas dhar kama wado macnaha hal shaar iyo hal suweer, laakiin hal dhar oo ah shaarar, saraawiil, macawiis, khamiis oo jimcada ku tukado, gabadha sidoo kale baatigeeda, guntiino. Ma qabaan jaakadan xilliga barafku darnaadaan xiranaya, tanna xilliga dabaysha iyo roobka daran u dhacayaan xiranaya, tanna waxaan xiranaya marka qabowgu soo gelayo. Meeshaan aan imaanay afarta xilliba afar dhar oo kala jaadaan la xirtaa. Soomaaliya marka sida ay u ahayd dal hal cimilo leh, hal dhaqan leh, hal maaragtay aragti leh uma aha meeshaan aan imaanay. Haddaan qaabka marka qoyska aan fiiriyo, Soomaaliya gabadha yar oo 5 iyo 14 jir aan ka dhigayaaba, aad baan u yaraynayaa. Kuwa dugsiga dhexe dhigta halkaan la misaalaya oo maaragtay aan kuu sheegayo weli qalabka carruurta ku ciyaara. Waxay arkaysay hooyadeeda 14 lagu guursaday, eedadeed, habaryarteed, dhib uma arkin. Bulshada ku xeeran waxay la wadaagtay waxyaabaha iyada nolosheeda ka dhacayo dhan ayaa bulshada iyada ku xeeran ka dhacayay. Ma jirin wax ay uga duwan tahay, ma jirin wax qoftan gaar looga yaro. Laakiin gabadhan markay qurbaha timid, iridda markay ka baxdo waxay arkaysaa aabe iyo hooyo carruur gacanta wada haayo. Waxay arkaysaa aabe ilmihiisa baaskiilkii la wato. Waxay arkaysaa hooyo iyo aabbe carruurtooda barafka kala taraaraxaya meesha. Faamil is haysto, gacmaha isku haysto oo aan maaragtay kala go'nayn ee wax isla qabanaya. Xitaa hadday faamilkii burburo oo kala tago, waalidkaas aalkuliista hadduu yahay kan ugu liito oo mashaqaystaha oo aalkuliistaha oo caddaanka ah, Xilliga ilmihiisa ay qalinjibinaya ama xilliga ilmihiisa ay waxbaranaya waa soo xaadiraya, waa isa soo dhisaa maalinkaas isagoo qurux badan u imaanaya si ubadkiisa uu maaragtay taageero ugu gacan qabto. Bil ilmaha Soomaaliga ah iyo gabadha Soomaaliga ah, reerku inta badan, ma dhahayo kulligood, ma jecel inaan dadka aan si guud u afka u saaro, inta badan maalinta ilmaha hooyada iyo aabbaha kala tagaan, aabbaha ilmahan waa la furaa. Ko number labo, waxaa qayb ka ah muxaadarooyinka qaarkood ay wadaadada jeediyaan oo ah xaasku waa inay cuntada kariso, waa inay qofkii macnaha maskixiyan iyo dhaqmiyan waxaa loo diyaariyay wax ma qabsan kartid. Lama dhahayo Nabi Maxamed reerkiisu u shaqayn jiray, Caaisha markay xaydka ku dhacdo dharkuu ka dhaqi jiray, ma la dhahayo kabaha musqusha iridda hore ku taalo, cunto qabow iyo kuleyl ha diyaari. Xaggee la joogaa? Waxaa la joogaa nolol adag, waxaa la joogaa nolol intaada hadda isoo wicin waad maqlaysay arrimaan xaliilahay shaqo. Ma aha nolol sahlan. Anigii oo aan ogahay inaa khadka iigu jirto, waxaan ku khasbanaaday inaan haddana howlo kala sii qabto oo ka baxsan tii gurigaygii ilmahayga. Marka qofka Soomaaliya jooga nolosha uu ku jiro oo qoys waa nolol uu bulshadiisa la wadaa, waxba uga bedelnayn. Laakiin qofka halkan jooga bannaanka markuu u baxo, wax walba uu arko waa wax isaga damqayo. Gabadha Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool, aragti kasta oo ay aragto markay bannaanka u baxdo waa mid iyada damqayso. Waxay arkaysaa qoys wada adeeganaya dukaanka markay gasho, aabihii gaarigii jiidayo, hooyadii kusoo ridayso, ama hooyadii jiidayso, aabihii kusoo ridayo. Waxay arkaysaa markay iskuulka tagto waalid wada socda, markay isbitaalka tagto sidii si lamid waxay arkaysaa waalid wada socda. Maxaa u diiday dadka Soomaaliyeed haddii xitaa calafka u dhammaado in reerkii la wada dhaqdo? Kasoo qaad hooyadii ee dal saar, waxaa lii carruurtii u diiday. Ma la baaray? Ma la yidhi okay, maxaa sababay, maxaa dhici karta? Ma dhahayo gabdhaha wada fiican oo gabdhahaba qaar badanoo qalifsanaa ku jiro, gabdhahaba qaar badanoo macnaha aad moodid in maaragtay aysan sidii la rabay hawsha u wadinaa ku jiro. Laakiin markaan fiirno khaladka meesha uu ka socdo, ma ahan dalkii. Khaladka wuxuu ka socdaa ama qurbo la yimid ama dalkii la joogo ma ahan, ee khaladka wuxuu ka socdaa nolosha halka dhinaca loo raraayo oo ah musqusha kabaha xagga hore ha usii jeediso. Curyaan miyaa qofkaan? Maxaa u diiday inuu asaga wax qabsado? Maxaa u diiday inuu nolosha asaga wax? Waxaan ba aaminsanahay dhaqanka Soomaaliga wiilashu dhibaateeyey oo maaragtay asaagood ka reebay oo jaanjaan ka dhigay aan waxba qabsan karin. Marka qayb ha ka noqoto muxaadarooyinka ay culimada jeedinayaan meesha dhahayn kabaha hore ha loo gashto, cunto qabow iyo kuleel, inuusan calooshiisa iyo fikirkiisa ka hadlin, uu bulsho inuu badbaadiye ka hadlo, uu ka hadlo war qurbihii waa lagu dayacmay, dalkii aan ka bilowno, gudihii aan ka bilowno, reerku gacmooda jiray wax ku gooyaan, dhaqankeena hore aan fiirino. Hawsha waa la kala lahaa, aabihii geeluu soo raacay, waa soo lisaay, waa soo xereynay, hooyadii carruurtii iyo maqlii wixii bulsho macnaha wax wada qabsi laan ahayn. Laakiin waxaa moodaa in nala ku dhaawacay dhaqamo kale oo aan diinna waafaqsanayn, meelay u socdaan jirin, oo bulshadii lagu jahwareerinayo. Raalli ahow in haddaan ku dheeraaday.
Okay, waa gartay Nicimo. Markaa Nimco, markaa buuggan Garoob iyo Godob Rageed, marka waa maxay fariinta aad is leedahay waa uu gudbinayaa ama inta gacantooda uu galay waa ay ka faa'iidi karaan?
Waa mahadsan tahay. Waxaa jira fariimo buugga markii aan qoray oo aan soo bandhigay, dad badana waxay igu dhaheen weerar culusa kugu soo socdo. Dhib uma arkaan ku dhahay, waa u bareeray. Laakiin Ilaahay xamdigiis, meeshaan weerarka ka sugaya waxaa ii imaaday fariimo ka imaaday rag Soomaaliyeed oo mid laba saddex ahayn, almost 10 gaaray. Mid walba uu idhahayo waad ku mahadsan tahay buugga aad qortay, waxaan ka helay khaladkaygii, waxaan dareemay xaaskayga qiimaheedii, waxaan arkay sidaan wax u malaynayay wax ka duwan inay tahay. Waayo awal waxa wax qorayay ragay ahaayeen, ragguna dareenkooday wax ku qoraan, dumarkana dareenkooday wax ku qoraan. Aniga dareenkaygaa wax ku qoray, saaxiibaday way soo wacaysaa, nolosheeda ii sheegay, taydiyaan barbar dhigaa, deriskaygaa isoo wacaya, xaqiiqadii aan ogahay, noloshoodaan arkaa, macallin baan ahay, xaqiiqadii aan indhaha ku arkaa. Wax fara badan, khibrad fara badan oo isbiirsatay markaad waxa ka qortid kana run qortid oo maaragtay aadan hal dhinac u rarnaanin, oo waa Liibaan iyo qofta la dhaho Luuley, waa ku qoray in Luuley aysan macnaha fahansanayn wanaagga ninkeeda, inuu soo shaqaynayo, biilka carruurta bixinayo, wax walba samaynayo, laakiin iyada ay uga dhigtay aroos hebel tag, Dirac 200 euro ka bixi, inta ka bax. Dumarkii kalena ay sii lugooyeen, ay leeyihin, "Wallahi kan hadduu ku furo ilca waa haysee, ra-iisul wasaaraha xataa ku jeclaanay." Macnaha ayaga naftirkooda ay islu goynayaan. Marka fariimaha ugu badanaan helay runtii ma ahayn fariimo ani aan sugaayey. Waxay noqdeen fariimo maaragtay lid ku ah ama cakis ah in aniga dib la iigu soo hambalyeeyo, oo waxa ii soo hambalyeynayeen ay rag noqdeen. Fariintii marka waxay tahay aan gudbinayay inay gaartay dadkaan ugu talagalay, ama goolkii aan ka lahaa ama ujeedkii aan ka lahaa inuu hirgelay ayaan aaminsanahay.
Hagaag, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nimco Maxamed Nuur, qoraha buugga Garoob iyo Godob Rageed, oo toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal aan ku soo qaadanaynaa. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Nimco Maxamed Nuur waqtigeeda inoo hurtay. Nimco waxay ku sugan tahay magaalada Helsinki ee dalkaasi Finland ayay ku nooshahay. Qadka Skype-ka ayayna barnaamijka uga qayb galaysaa. Nimco, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya. Annagoo isku duubana sidaa iyo nabadgelyo.
Mahadsanid.